بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، suuraddan shanaad ee suuradaha Qur-aanka ka midi waa Suuratulmaa'ida. Suuradda Suuratulmaa'ida la yidhaahdo weeye, waana Qur-aanka Madiine ku soo degay. Waa Qur-aankii ugu dambeeyey xagga soo degidda, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii suuraddan lagu soo dejiyey kadib dhowr iyo 80 habeen ayuu sii noolaabaa markii aayaad ka mida lagu soo dejiyey, aayaadka suuraddan ku sugan, alyawma akmaltu lakum diinakum, ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ayaa Caaisha radia allaahu canha waxa ay ku lahayd Jubayr ibnu Nufayr, suuradda la ydhaha Suuratulmaa'ida ma akhridaa? Haa baan ku idhi buuli. Waa suuradii ugu dambeeyey xagga soo degiddee, wixii aad hesho ee xalaala xalaal u qaado, wixii xaraamaha ay sheegaysa ka fogow. Macnaha lama nasakhin, waa suurad muxkama oo wax laga nasakhay aanay jirin bay leedahay. Kolkaa suuraddu waa taa weeye. Aayadaheedu waa 120 aayadood. Waaya, suuraddu kolkaad eegto waxay ka mid tahay suuradaha ugu axkaam badan, sida Suuratulbaqara oo kale. Ilaa 19 xukun ayay ka warrami doontaa, oo qaybo badan oo ka midii sidaynu arki doonno xaggan horeba ay ku jiraan nidaamyo kala duwan oo kii dhinacii siyaasadda, dhinacii awoodda, ummadaha kale sidii loola dhaqmayay, xalaasha iyo xaaraanta, ugaadhu goormay u xalaal tahay, goormayse ka xaraam tahay qofka, kafaaratulyamiin, kafaara gudka shayga loo yaqaano, xeer ciqaabeedka uu leeyahay qofka dhuljiifka ah ama burcadda ah ee jidgooyada ku jira, qofka tuugga noqda iyo xeer ciqaabeedkiisa, xuduud noocaasa iyo shuruuc caynkaas ayay suuraddu aad uga warrami doontaa, iyo qawaacid caamahoo Ilaahay ummadda uu u dejinayo. Qisooyin dhowra baynu ka arki doonaayoo ay ka mid tahay qisadan iminka lagu magac bixiyey Qisatulmaa'ida oo suuradda aakhirkeeda ku sugan, iyo qisatu bnay Aadam, Qaabiil iyo Haabiil qisadoodii, oo saddex qiso oo suuradda ku jira ayay kuwaasi ka mid yihiin. Marka sidaa daraaddeed baa tafsiirkeeda suuradda barashadeeda iyo qofku inuu aada uga bogto, aada ugu fiirsado waxa ay ka warramayso, waxa ku jirta noloshiisu inay saxnaato qofka iyo ummadaba. Marka suuradaha aada loogu dadaalayo barashadooda iyo dhadhamintooda iyo inay kaa dhaadhacdo ayay suuraddu ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, awfuu bilcuquud, heshiisyada oofiyoo dhammaystira. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, bahiimatu lancaam, Nicmoolayda mayeedhada ah cuniddeeda Ilaahay waa idiin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooyaane yutlaa calaykum laydinku dul akhriyayo. Aayadda soo socotaa shayga Ilaahay uu inoogu dul akhriyayo oo isagu xaaraana mooyaane, hayra muxilli shay, idinkoo aan ugaadha xalaashanaynin, wa antum xurum, idinkoo xaj iyo cumro xidhan. Marka ugaadha ha xalaashanina iyo saydka marka a xaj xidhan tihiin. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay wuxuu go'aamiyaa uu xukumaa wixii uu doonayo. Aayaddu marka ay eegaan culamaa'ulbalaaqa, macno weyn iyo asraar iyo xikmado badan iyo fasaaxad iyo balaaqo badan baa ka muuqanaysa. Dadkii muuminiintahabaa Ilaahay u yeedhay. Waa marka hore wuxuu faray cuquudda in la oofiyo. Cuquuddaasina macno aad u ballaadhan bay sheegaysa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu yahay ka waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Uxillat lakum bahiimatu lancaam. Istinuu sameeyeyoo wixii xalaashahaabuu wax ka soo reebay, ilaa maa yutlaa calaykum. Istinahaasu haddana mid labaad daga dhigay, hayra muxilli sayd. Dadka loo diiday ugaadha ayuu tilmaamay, wa antum xurum. Waxa Ilaahay uu xusay xukunka inuu isagu leeyahoon cidi ku qabsan karin. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Intaasoo dhan waa sadar keliya. Marka waa mucjizaat lqur'aan, aayaadka balaaqadooda iyo fasaaxadooda culamaa'u lmacaani marka ay dhigdhigayaan ay jawharta ka soo gurayaan, aayadaha ay daliilka usoo qaataan bay ka mid tahy. Intaasoo arrimoodoo sadar keliya ku sheegan waa arrin cajaa'ibkeeda leh. Awfuu bilcuquud. Ummaddii baa Ilaha u yeedhay. Cabdilaahi ibnu Mascuud baa ninuu yimidoo waxa uu idhi, bal ila dardaaran. Kuu dardaarmaya marka aad qur-aanka Ilaahay maqasho buuhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raarici, macnaa dhegta hoosu laalaadi, waxa lagu sheegaya aad u dhegayso, leannahu waa khayr baa Ilaahay soo wadaa si aad u qaadato, ama shar baa lagaaga digaya. Marka dhegta laalaadi buuri oo aad iyo aad maqalkaaga usoo jeedi. Mar haddii Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa waa qofkii Ilaahay iimaan uu u qiray, si aanad kaa uga bixin isu diyaari waxa nasku uu soo wadee daliilka uu ku faraya inaad ku dhegto. Awfuu bilcuquud, caqadka iyo heshiisyada oofiya. Cuquuddu waa kuwa Ilaahay addoommuhu ay la galeen, waa kuway rususha la galeen, waa kuway qur-aanka la galeen, waa kuway ummadda dhexdooda galeen, xataa bayna almuslimiina waalkufaar, kuwa gaalada iyo islaamku ay galayaan. Waxalla wixii caqdiya in la dhammaystiro oo aan la jabinin oo aan laga bixin. Ammaanada iyo iimaankaa sidaa ku jira. Wa asaasu alcuquud caqdu liimaan. Cuquuddoo dhanna waxaa asal u ah caqadka iimaanka. Ilaahay ummaddan iyagoo yaryar buu caalamu dar ayuu soo ururiyey, sida bahalkaa eryalku u kala baxo intuu soo kala guray wixii isdhalayay Aadam ubadkiisa ayuu soo wada xaadiriyo. Markaasuu i alastu birabbikum, soo ilaahayni mayhi, soo ilaahayni mayhi? Kolkaasay yidhahdeen qaaluu bala, Ilaahayagii baa tahay. Markhaati ka ahaada buuhi, iyagiibuu markhaati isaga dhigay. Mid waliba ka kaluu markhaati ku yahay, mid waliba naftiisuu markhaati ku yahay. Waa caqadkii ugu horreeyey ee addoommuhu Ilaahay ay la galeen. Marka asaasulcuquud waa caqduliimaan. Sidaa daraaddeed baa caqduliimaan qofka xaqiijiya aan ka bixin loo rajaynayaa heshiisyada kalena inuu fuliyo. Caqduliimaan qofka ka tegayna caqdi kale iyo heshiis kale oo lagu hadlaynayo inuu inoo fuliyo ma jiro, ee waa laga walaacsan yahay, waa laga walbahaarsan yahay caqad kale uu fulinayo. Alcuquud, cuquuddaasi waxay noqonayaan kuwii jaanibka siyaasadda ee dhex maraya ummadda islaamka iyo ummadaha kale. Waxay noqon karaan cuquuddii dadka muslimiinta ama ay wax ku kala iibsanayeen ama ay wax ku kala kiraysanayeen ama mucaamalaadkii dhexdooda marayay. Cuquuddaasi waxay noqon karaan nidaamkii qoyska, ile caqdu nikaax, guurka laftiisi wuxuu ka mid yahay cuquudunbuu soo gelayaa. Marka cuquuddan Ilaahay uu faraya addoommuhu inay oofiyaan oo aanay ku gaboodfalin, waxaad u fahamtaa inuu yahay macno sidaa u ballaaran ee heshiis yaroo kooban uun aanu ahayn. Awfuu bilcuquud, amarkaasaa Ilaahay uu bixiyey. Qofkuna marka uu caqadka cid uu la gala fuliyo, ku talagal iyo ku xisaabtan buu leeyahay. Uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Bahiimat lancaam, ancaam waa nicmooleyda, geela, adhiga, lo'da. Marka bahiimaduna dee waa neef aan hayru naatiq, neef mayeedha ah. Neefkan mayeedhaankaa baynu idhaahnaa.
Ee aan hadlaynin. Kaasaa Ilaahay uu idiin xalaaleeyey, wuu inoogu manno sheeganayaa. Bal nicmada Ilaahay uu diyaariyey adigu hoos u fiirso, ee jaahiska iska aha, isdhalaysa, ee wixii ay cuni lahayd iyo wixii ay intifaacsan lahayd Ilaahay uu u beerayo, ee barwaaqadii uu diyaarinayo, ee aynu cadkeeda iyo caanaheeda un inagu hafayno. Waa mana sheegasho. Ilaa maa yutlaa calaykum, ka laydinku dul akhriyi doona nicmoolayda ka mid a, kaa isaga laydinma xalaalay. Ilaa 11 shay oo cunitaankoodu xaraam yahay ayaa aayadda soo socotee saddexaad Ilaahay uu ku xusi doonaa. Xurimat calaykum almayta, kaa weeye, hayra muxilli saydi wa antum xurum, ugaadha idinkoon xalaashanaynin marka xurumka tihiin, marka xaj xidhantiin iyo cumro la idinma ogolo inaa ugaadhsataan. Taasina waa mid kale. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu ancaamta, bahiimatul ancaam, inaanu ku jirin saydka iyo ugaadho, waayo ugaadhu si gaara Ilahay uu sheegay. Al ancaam waxaa loo yaqaanaa geeliyo adhig iyo lo'da ayaa loo yaqaanaa. Saydkuna waa mid gaara hoosaa daraaddeed baa Ilaahay ugaadha duurjoogta ama bannaanka joogta Ilaahay ugu tilmaamo. Qofkii muxrimka ahaa intaa uu ku jiro safarkaa isaga waa safar nabadgelyo oo ugaadhuna inay ka faa'iidaysataabaa la doonayaa. Waa rixlatu salaam fii baladi salaam, walaabudda an yakuuna fii salaam. Qofku safar nabadgelyo oo dal nabadgelyo oo xaramkiiya buu ku socdaa, marka waa inuu nabadgelyo bixiyaa, fursaddaa laga faa'idaysta. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Sidaasay tahay oo xukunka Ilaahay baa iska leh. In ilxukmu ilaa lilaah, xukum cid kale ma leh. Waxaasaa xalaala iyo waxaasaa xaraama isagunbaa looga dambaynaya. Ina ataxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala. Dadka muslimiintahay taasay ku qanacsan yihiin. Xalaasha iyo xaraamta isaga unbaa dadka u kala cayima. Kaasi waa xalaala, ha la intifaacsado oo ha la sameeyo, kaasina waa xaraame, yaan loo dhowaanin. Soonahaas waa eeryadaas waa khatar weeye. Haddii dadku halkaa ay galaan oo wixii xalaasha ahaa ay xaaraantinimeeyaan, wixii xaaraanta ahaana ay xalaaleeyaan, way ku gaaloobayaan, dadkana way ambinayaan. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay waxa uu leeyahay arrintaa khatarta ha isku taabanina, waa seerihii Ilaahay. Ha odhanina waxaasina waa xalaal, waxaasina waa xaraam, idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya. Waa been abuurad. Bal arrintaasoo la sameeyaa waxa ay noqonaysaa cidda sidaa samaynaysa sharci dadka u dejinaysa ka soo horjeeda kaa Ilaahay, dee waxay isu dhigayaan inay rabbiyaal yihiin. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Suufiyaashoodii iyo wadaadadoodii waxa ay kiristankii iyo Yuhuuddu ka dhigteen rabbiyaal. Wuxuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiix uu tilmaamayo, inay waxna u xalaaleeyeen, waxna ay ka xaaraantinimeeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, laa tuxiluu, ha xalaashanina, shacaa'ir Allah, calaamooyinka Ilaahay, calaamooyinka waxyaabaha Ilaahay u calaamadsan, shaciira, calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay leedahay. Wala shahra alxaraam, bilaha xurmadalena xurmadooda ha jabinina oo ha xalaashanina. Wala alhadya wala alqalaa'id, hadyiga loo wado Baytullaahi alxaraamka ee halkaa lagu soo gowracayo ha xalaashanina. Wala alqalaa'id waa hadyiga kiisa calaamadsanee kuusha leh ee wax laga lulay qoorta, kaana meel ha kaga dhicina. Walaa aamiina albeyt alxaraam, Beytullaahi alxaraamka cidda qaasidiinta waa aamiintu waxa weeye kuwa u qastaya ee ku jahaysan ee xaj iyo cumro ugu socda, ha isku taataabanina. Yabtaquuna, waxay doonayaan, fadlan min rabbihim, dheeraad Ilaahooda xaggiisa ka yimi, wa ridwaanan, iyo raali noqosho. Wa idaa xalaltum, haddaa xalaalowdaan oo xajkii iyo cumradii dhammaysataan, fastaaduu, ugaadhsada, ugaadhi xalaal bay idintay. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku kalifin, shana'aanu qawmin, qolo cadhada ataan, an sadduukum, in ay idinka hor joogsadeen daraaddeed, cani ilmasjidi alxaraam, masjidulxaraamka inay idiin diideen daraaddeed yay taas idinku kalifin, an tactaduu, inaa xadgudubtaan. Xadgudubka iska ilaaliya.
Wa tacaawanuu, isu kaashada oo isku garabgala, cala albiri, samafalka, waataqwa, iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isu garabsanina, ha isku kaashanina, cala alithmi, dembiga, waalcudwaan, iyo xadgudubka. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada oo ha ku dhiiranina Ilaahay. Ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Cidda Ilaahay ka hor timaada naarihiisu ka waraabinaya. Saasaa aayaadka Ilaahay ummaddan ugu tilmaamaya, sharcigaasuu dejinaya, sharcigaa qaybaha kala duwan leh ayaa u dejinaya. Wadiga arkayo oo diintani waa manhaj dhammaystiran oo mar qura ayaa aayad keliya dhinacyo kala duwan oo nolosha ah ayaa nasku uu xusaya oo Ilaahay ummadda sharci uga dejinaya, sidii ummadaha kale ay ula dhaqmayeen iyo sidii gudahooda ay u dhaqmayeen iyo wuxuu shakhsigu ku dhaqmay uu yeelayay, wixii xalaalihiiyo wixii xaraama, wixii la isu kaashan karaya, wixii aan la isu kaashanayn. Intaasa aayaddaasoo keliya ku wada sheegan. Waa manhaj mutakaamila. Macnaha naskaas arrintaasi waxay muujinaysaa aayaddan keliya ama suuraddan keliya ee dhinacyo kala duwanoo aad u kala fogfog nolosha ka hadlaysaa, waxay tilmaamaysaa anna haada diin juz'un laa yatajaza, diintan inay tahay wax keliyahoo wada socda oo Ilaahay uu kamilo isku dhammaystiray oo aan la kala dheegi karayn, oon la kala qaadi karayn, oon la odhan karaynin kaasina dadka xorriyadooda ule waxay doonayaan inay ka yeelaan, intaana Ilaahay baynu ka qaadanayna. Sidaa looma kala qaadi karayo, isagoo isku duuban ayaa Ilaahay laga guddoomanaya. Waa macnaha nasku uu isu dhex dhigay axkaamta kala duwan. Aayaddu sababta ay ku soo degtee waxay ahayd Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa qolyo gaalada ka mid ahaayoo dhibay oo xoolo ka dhacay oo dadka muslimiintaa kadeeday ayay fursad u heleen inay wax gaadhsiin karaan, xoolahana ka qaadi karaan bay dadkii muslimiinta jaanis u heleen. Laakiin waa goorma? Iyagoo bilihii xurmada lahaa xajka ku sii socda, iyagoo xaramka ku sii socda oo xoolihii hadyiga ahaa kuwii gaalada ahaa wada ayay jaanis u heleen dadkii muslimiinta ahaa inay wax gaadhsiin karaan. Dabeedna way ku tashadeena, waxay dhahan war nimankaas qaarkood intay soo islaameen bay dib inooga noqdeen, qaar kalena waa kuwii xoolihii Madiina dhacay, qaarna waa kuwii sidan yeelay. Dee maanta jaanis baynu haynaaye, aan innaguna kabaha ka subkanna waxa ay hayaan, iyagana cidhbaha goynoon layno. Taasaa lagu tashaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka warhaya dadka gaar ahaan waxay ku wada hadlaan iyo qofku dee naftiisaba waxa uu sheego. Aayaddan uu soo dejiyey markaa Rabbi loo diiday bilaha xurmada la dhexdooda iyo qof u socda cibaadada ah iyo qof hadyigii wada in la iska nabadgeliyo. Waxaanay ahayd dee wakhtigii aan la xaaraantinimaynin in qolada gaaladu ay iman karaan xaramka, ilaa sanadii sagaalaad unbaa la xaaraantinimeeyey, Suuratu Tawba sida ay ka warramayso. Intii hore xajka iyo cumrada iska iman jireen, iyagoo xumaantooda kala booshaaqaya oo gaalnimadooda wada ayay iska iman jireenoo halkaasay ku xaj iyo cumro ku samayn jireen. Sanadkii sagaalaad baa laga joojiyey, sanadkii 10aadna nabigaa burburiya calayhi salaatu wasalaam sanamyaashii. Saasay aayadda sababteedu ahayd, laakiin qawaacid caama ayay bixinaysaa aayaddu. Dadkii muuminiinta ahaa oo shacaa'irta Ilaahay xalaashanina, shaciira waa calaamada weyna diinta Ilaahay ay leedahay. Marka dadkan aloosana ku socda xajka iyo cumradu shaciiray oogayaan. Xaramka laftiisii shacaa'irtiibuu ka mid yahay, hadyigan iyo xoolahan la wadaa shacaa'irtiibuu ka mid yahay, camalkan la gudanaya xaj iyo cumro ahaysta waa la mid shacaa'ir Allah. Marka shay kasta oo diinta Ilaahay ku jira in xurmadiisa la weyneeyo oo aan meel lagaga dhicin weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay, calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay leedahay, qofka weyneeya waa alla kacabsi qalbigiisa ku jiray sheegaysaa taas. Arrin kasta oo diiniya waa muqadas, ama sunno ha ahaado ama farad ha ahaado, in meel lagaga dhaco iyo in lagu dheeldheelo iyo in lagu xadgudbo intuba waa xaraam. Laa tuxilluu shacaa'ir Allah. Shaygaasi diinta Ilaahay buu ku jiraa, in la fudaydsado iyo in lagu jeesjeeso inta midna ma bannaano kol hadduu arrin diiniya yahay. Walaa shahr alxaraam, bilaha xurmada leh iyaguna xurmay leeyihiin, afartaa bilood iyagana lama, Dilqicda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab.
Afartaa biloodee saddexna isku xigaan, midina goonidate. Hadyiga iyo qalaa'idda waa isku mid. Hadyi garatayoo waa kaa la geynayo xaramka lagu gowracayo. Qalaa'iduna waxa ay ahayd, qilaadadu markeeda hore waa kuusha qoorta la sudho, waxaa qoorta la sudhaa la ydhaa. Markaa berigii hore waxa ay samayn jireen had iyo jeer markuu shaygani hadyi yahay, ilaa nimanku niman burcadahoo dhuljiifnimo badan oo geelqaada ahan carabtu, sidii Soomaalida geela kala dhici jireen, geela iyo aragga, geela iyo iyaga araggunbaa ka dhexeeyey. Dadka qaarkood baaba, Soomaalida qaarkood baa waxay aaminsanayeen geelu inuu yahay xoolo dadka ka dhexeeya oo kolba qoladii heshaa unay sii wadayso, kuwa kalena ay soo wadayaan, xoolo dadka ka dhexeeya inuu yahay. Marka carabtuna saasoo kale iska ahaayeenoo way qabsan jireenoo markay geel arkaan. Kolkaa waxay ku samayn jireen qilaadaa loo samayn jiray, kabo iyo caleen iyo waxyaabo calaamada abaa intoo xadhig dheer lagu xidho ayaa geelaa qoorta laga laalaadinaya, kooro kala noocnoocahoo kala duwan. Markaa kolka saa loo arkaabaa la odhanayaa kani inaga daaya, waxa weeyaan waa hadigii, iska dhaafi jireen. Ama siyaabo kalea loo calaamadin jirayoo kuruska ayay ka taagi jireen toori dhiigga dareeraya, markaa waxaa lagu garanaya kolkaana inuu yahay hadyi. Marka qalaa'iddu waa geela calaamadsan oo hadyigii uun ka mid ah. Walaa aamina albeyt alxaraam, baytullaahi alxaraamka cidda u qastaysa. Ama waxa weeyaan aamiin waa dadka qaasidiinta ah weeye, markaa doonaya inay tagaan baytullaahi alxaraamka xaj iyo cumro ay kusoo gutaan, waaba sida ay dee qisada aynu soo xusnay ay sheegaysee. Marka aamiin marka saa loo shido ee shidka ay leedahay macnaheedu qasad buu noqdaa. Faatixada dabadeeda aamiinta aynu akhrinaa iyadu shidkan aanay lahayn. Haddii shidkaa loo sameeyo macnuhu uu ka baxaya. Iminka macnaheedu waxa weeye aamiin marka la ydhaa la shido madkaasi uu noqdo laazim almuthaqal alkilmi, qaybta loo yaqaano fii cilmi tajwiid, qasad buu noqonayaa. Laakiin aamiintan kale macnaheedu waa istajib, ilaahayow noo aqbal, istajib, allow aqbal wey. Waladaalliin aamiin, ilaahayow istajib ducaana, ducadayda aqbal. Marka iyada waa inaan la shidin. Haddii la dheereeyo laftigeeda calaa ariiqati warash way noqon kartaa, madulbedel ku dheereeya warash, aamiin. Haddii kalena sida jumhuurtu marayaan waa in madka dambe ee caaridulisukuunuun la dheereeyo, ka horena la gaabiyo, ila waa madulbedelo xarakatayne, aamiin. Innagu laakiin taynu akhrinaa waa tee? Waa tan iminka, tan iminka halkan ku dhigan suuratulmaa'ida ayuun baynu akhrinaa. Macnaheedu waa qaasidiinu, dee inuu Ilaahay inooga dhigo un kuwo xaggiisa usoo qastiyey mooyaane. Eraygii xadiidka saxiixa ku soo arooray ee saxiixaynka sida kusoo aroortay waa inaanu shidayn weeye. Aamiin, quuluu aamiin. Idaa qaala alimaamu waladaaliin faquuluu aamiin unbuu leeyahay. Markaa intaasina waa baraarujin kaloo mawduuca ka yar baxsan. Marka dadkaasi waxa weeye yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaanan waidaa xalaltum fasdaaduu. Marka xalaalowdaan ugaadhsada. Kolkuu qofkii xajkii iyo cumradii dhammeeyo waa ugaadhsan karaa. Marka waxay aayaddu tilmaantay maxduuran min maxduuraati alixraam fi alxaji waalcumra. Qofku markuu xaj xidhan yahay ama cumro xidhan yahay, waxyaabaha maxduuraadka ee ka xaraamtaha waxaa ka mid a inuu ugaadha arrimaheeda galo oo ugaadhsado, waa ka xaraam weeye. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Walaa yajrimannakum, yuu idinku kalifin, shana'aankuna waa cadho, cadho aa qolo u qabtaan iyagoo masjidulxaraamka idinka hor joogsaday daraaddeed oo sannadii lixaad idinka soo celiyey, cadhada halkaa ka qabtaan yay keeni an tactaduu, inaa xadgudubtaan. Balay ilaha cadaaladdu amraya xataa maca alcaduw, cadowga laftiisii baa lagu leeyahay cadaalad kula dhaqanoo haddaad u jawaabaysa laftiisa wixii uu ku gaadhsiiye wax la eegun ha noqdo, laakiin dheeraad ha keeni. Wax iska celin iyo aljazaau min jinsi alcamal waa la ogolyahay, laakiin xadgudbin baa leeyahay. Ilaa marka horeba an tactaduu, xadgudubku wixii la gaadhsiiye wax ka badan waa inaad geysatuu noqonaya. Taana Ilaahay wuu ku dardaarmay. Qaacido kaloo caama Ilaahay ummaddan uu siiyay ay ku wada soconayso: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas runtii ummadda muslimiinta ah sibqada ay yeelanayaan iyo wada socodkooda qayb weyn bay ka tahy, qayb aad iyo aad u weyn. Wuu ogol yahay Rabbi Waana midh uu faray dadku waxa ay ku ururi karaan dowladahooda iyo qabaa'ilkooda iyo ururadooda iyo shakhsiyaadkooda iyo qoysaskooda, intuba waxa ay ku ururi karaan, isu kaashan karaan cala albiri waataqwa, samafal iyo alla ka cabsi. Taa waa la isugu iman karaa. Aayadda waxaa la macnaahun xadiidkii nebigu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay qabadee, haddii laga gardaran yahayna dee iskarabtaaga u hiili. Saasuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nusuus badan baa la macnaa. Addaallu cala alkhayri ka faacili, qofka qof kale wanaagga tusinaya ee u gacan haadinaya waxa uu ka dhigan yahay unkii wanaagga sameeye oo kale. Wax allo wixii aad dad khayr tusiso intoodoo kale unbaad adiguna leedahay. Tacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam tacaawunkan in lagu heli karo iyo kaalintan muhiimka ah qofku uu qaadanayo ku dhex jirka bulshada. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum acdamu ajran min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Waa xadiid sugan oo la daliishan karo, saxiix iyo xasan labadaa lagu sheegay. Qofka mu'minka ah ee bulshadiisa ku dhex jira ee saxaya ee ku sabraya waxa ay dhib soo gaadhsiiyaan ayaa ka abaalmarin iyo ajri wanaagsan ka iskaga dhex baxee meel gooniya fadhiista la yidhaahda noocan dhagadaa iyadaa lala hadliba karaya, dad lagu dhex noolaan karayaba ma aha. Ka yidhaahda iskaga haajira, kaa toosinaya ee saxaya ayaa ka wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa ummadda laga doonayaa. Mar kasta oo bulshada aad wax la qabanayso ama cid aad wax wada qabanaysaan, qaacidadaas waa inay ku hor taallaa: watacaawanuu cala albiri waataqwaa. War waxaa la qabanaya la isu kaashanayaa talow shay Ilaahay raalligelinaya maya, show ma yahay arrin maslaxadda diinta iyo dalka iyo dadku uu ku jiro? Haa. Ma yahay wax xalaala? Haa. Waa cala alra'si waalcayn, tacaalow aan isu kaashanna wey. Hadduu noqdo laakiin cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi hadduu ku jiro, walaa maamulkaanaad ka yeelayn, walaa qabiiladaadanaad ka yeelayn, walaa saaxiibkaa. Waxaa lagu diiday waalidkaa iyo oridaada inaad ka yeesho lamaalahaaga, cidnaba ma bannaano. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka waxaynu baraarujinaynaa aayadda inaanad indhahaaga ka qaadin mar kasta ood cid dhaqdhaqaaq la samaynayso, mar kastood tallaabo qaadayso, way ku hortaagan tahay. Shaygaasi sama iyo alla ka cabsi ma yahay? Haa, aan isu kaashanno, Ilaahay baynu ku dhowaanaynaa. Shaygaasi dembi iyo xadgudub soo ma aha? Iga jooji, cidna loogu habran maayo. Haddii kale wailaa yakuunu calaa xisaabi diini wa calaa xisaabik, haddii kale aduunbay kugu foorartaa oo adigunbaa hoos u degaya oo isku duulay. Xurimat calaykum buu lahay, waxaa la idinka xaaraantinimeeyey almaytatu bakhtigii, waaddamu iyo dhiiggii, walaxmu lkhinsiir doofaarka hilibkiisa, wamaa shayna waa la idinka xaaraantinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi cidaan Ilaahay ahayn, bihi ay bidabxi, markii la gowracayay ayaa lagu gowracay magacaanka Ilaahay ahayn. Waalmunkhaniqa, neefkii la siririyey ee cunaha la qabtee sidaa ku dhintay waa xaraam cunidiisu. Waalmawquuda, kii tii la bukaasay ee la budeeyey ee sidaa ku dhimatay. Waalmutaraddiya, tii iyadana meel laga soo tuuray, meel dheer laga soo tuuray sidaa ku dhimatay waa xaraam. Waalnatiixa, tii neefkii neef kale uu geeska ku dilay ee sidaa ku bakhtiyey waa xaraam, lama cunayo. Wamaa shayna lama cunayo akala uu cunuu hafay assabucu bahalku, habar dugaag wixii uu cunayna lama cunayo, xalaal ma aha. Ilaa maa shay mooyaane dakaytum aad gowracdeen oo birsolay, wixii bir lala gaadhay birsole gowrac xalaalihii uu ku dhacay ee kuwaa ka mid ah kaa waa la cuni karaa. Wamaa shay baa Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey dubixa cala nusub, sanamyaasha lagu dul gowracay. Wa an tastaqsimuu, waxaa Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey an tastaqsimuu inaad ku faashataan bilaslaam, waxa qoryaha la yidhaahda iyo tusbaxyada. Daalikum baa Ilahay uhi kiinaa la idiin soo sheegay fisq waa alla ka fogaansho.
Iyo fallaaganimo Ilaahay oo ka firdhateen weeye, iska ilaaliya. Alyawma, maanta baa Ilaahay, maalinta aayaddaasi ay soo degaysay sannadii 10aad, ya'isa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ka quusteen, min diinikum, diintiinnii ka quustay baa Ilaahay. Anaa idiin ogoo gaalkii candhuuftiisuu dibi luqay. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawn, wakhshawnii, aniga iga cabsada buu Ilaahay leeyahy. Alyawma mar labaad buu Ilaahay ku celiyey. Maalintaa taariikhda hijriyadu ay ahayd 10 ee nebiga aayaadku ay ku soo degeen isagoo Carafo jooga. Alyawma, maanta buu Ilahay, akmaltu lakum, waxaan idiin dhammaystiray, diinakum, diintii aan idinku talagalay waan dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa taasoo waan idiin buuxiyey, waa nicmadii islaamka. Wa radiitu lakum alislaama diinan, diintan islaamnimadana waxaan idinka raalli noqday dhaqan, iyadoo keliyuun baan idiin ogolahay. Faman idura buu Ilahay yidhi, qofka loo baahi geliyo ee u dhibaatooda, fii makhmasatin, liajli makhmasa, gaajo ku dhacday daraaddeed. Makhmasa waa gaajo iyo dhibaato soo gaadhay daraaddeed qofka ay dhibaata ku dhacdo, hayra mutajaanifin, isagoo aanu leexanaynin, liithmin, dembi aanu leexanayn, isagoon dembiile ahayn oon dembi xiisaynaynin oon faraha kula jirin, qofka gaaja qabato ee intaa lasoo xaaraantinimeeyo wax ka cuna, way u bannaan tahay. Fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Basaa Ilahay manhaj dhammaystiran bay aayaddu ka hadlaysa, subxaana manhaj cajiiba. Aayad waliba markaad isdul taagto keligeed baa waxay noqon kartaa mid saacada laga hadlo, haddee wakhtigaan saamaxaynine. Waa aayaadkii axkaamta, mid waliba waxay mutaysan kartaa marka jawaanibta iyo furuucda ay leedahay loo raacraaco mid baxhi dhan qaadan kartay noqon karta. Saa awgeed baa Rabbi waxa uu tilmaamay oo uu idhi waxaa 11 shay oo cunitaankoodu uu xaraam yahay ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Waa 11 shay. 11-ka ah isaga xaaraantinimeeyey, mid waliba xikmaddeeduu leeyahay, oo sidoodaba Ilaahay waxa uu sharciyahe uu dejiyo iyo waxa uu amray iyo wuxuu diido midna xikmad la'aan ma aha, liannahu xakiim. Mar hadduu Ilaahay xakiim yahay, wixii uu ummadda u jideeyaaba xikmad buu leeyahay. Xikmaddaa mararka qaarkood waa la fahmaa oo nusuus kalaaba sheegta oo isagaaba Rabbi sababeeya. Mararka qaarkoodna xikmadda ah wakhti aan wakhtiga ahayn baa la gartaayoo ka dambaysa, mararka qaarkoodna lama fahmaba. Laakiin innagu mar haddaynu addoommo nahay, ama xikmadda aan fahamna ama yaynaan fahmine, addoonnimadaa waxay sheegaysaa in Ilaahay laga guddoonto wixii uu amray iyo wixii uu diiday. Addoonnimada macnaheedu waa caynka. Laakiin addoon murmaya oo waxay ila tahay iyo maxaa ku jira iyo waxaa odhanaya, addoonnimadiibu ka soo horjeeda. Xurimat calaykum almayta, aayaddu marmar badan bay soo noqotaa iyadoo intaa hore ka kooban. Bakhtiga waa wixii aan birsal ku dhicin, gowrac sharciga wixii aan ku dhicin weeye bakhtigu. Bakhtiga dee way iska cuni jireen Carabtu iyo jaahiliyadu had iyo jeer. Iminkaba dee birsal uma eegaane, naftunbay say doonayaan uga saaraan. Dadka aan wax diina maaragtay diin islaamiya eegaynin, dee say doonayaan bay u dilaan oo dhankay doonayaan bay kaga soo wareegaan. Bal Carabtu waxaabay odhan jireenba ka bakhtiga abaa ka wanaagsan birsolka, leannahu kan birsolay ama la gowracay gacan bani aadan baa taataabatay, kan laakiin bakhtiga ah mindi dahabiyahoo Ilaahay ayaa hoos u gowracday bay odhan jireen Carabtu. Waa falsafad dadka marka la ambinayo falsafadunbaa loo dhiibaa, ilaan iskamuu dhimanina Ilaahay baa hoos u gowraco, mindi dahabiya ayaa gowracday bay odhan jireen. Sidoo kale addam, dhiigga laftiisana way cabbi jireen, oo neefkoo nool ayay ka amaahan jireen ama ka shuban jireenba dhiiggiisa. Sida dadka intoo dhiigga laga shubo qofka lagu shubo, neefka laftiisa ayaa markuu qofku yaro gaashoodo wuu dalooshan jiray, afkuu yaro saari jiro, halkaasuu ka yaro cabbi jiray. Bahasha huryada soomaadar, huryada geela intay kuruska qoonto halkaa ka nuugta ee dabeedna aad arkaysa uun neefkiioo dhiiggu ka dareeray, huryaa halkaa qoontay. Saasoo kale qofku intuu neefka yaro tu'iye markuu gaajooduu daloolinayaa kuruska, markaasuu ka yaro cabaya. Mararka qaarkood neefka waslad bay ka goosan jireen. Waata adhiga markay barida dacwadu goosato dee waxba ma noqdo neefkiio, waa la yaro dhayaa uun, waa la iska goosanaya, waa la iska shiilanaya. Dadku marka had iyo jeer aanay diin iyo iimaan lahayn, akhlaaqdu Way iska liidataa. Saa daraaddeed baa nin shaacira ayaa oo la odhan jiray Alacsha, qasiido dheer buu lahaayoo nin kale ayuu waaninayay. Markaasaa wuxuu lahaa: wa iyaaka waalmaytaata laa taqrabannaha walaa ta'khudanna cadman xadiidan fatafsada. Wa iyaaka walmaytaat buu laa taqrabannaha, war waxaan kaaga digayaa bakhtiga, bakhtiga hebelow iska yaree buu. Walaa ta'khudanna cadman xadiidan, laf fiiqanna ha qaadanin, fatafsada, dabeetana aad neefka ku toobato. Laftii aynu isla garanayna fiiqnayda leefka laga taagi jirayna taana iska daa buule, bakhtigana iska daa. Marka bakhtiga sharcigeennu wuxuu yaqaanaa wixii aan gowrac sharci ku dhicin, kaasubaa bakhti noqonaya. Soo aragnay dee waxyaabo laba bakhti inuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam in laynoo xalaaleeyey. Labadaasi maxay ahaayeen? Waxa badda ku jira iyo ayax. Labadaasi iyaga uunoo la yska duban doonaa una waxba gowrac iyaguma baahna. Almaytatu waaddam, dhiigga laftiisa labaa laga soo reebo, beerkiiyo beeryarada ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyagana waa naloo xalaaleeyey. Alkabadu waatixaal. Markaa qofka beerka ku quraacanaya maxaa u diidaya beeryarada? Nacasnimadeennunbay ka mid tahay moogta inaynu odhanayna naga foge naga foge, ma beeryara bisada u geebayn leen beer quraac beerana isii buu leeyahay, waana laba beer. Weliba dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan irontan qofka bani aadamka ahay uu baahan yahay, qofka ay ku yaraatay iyo waxa ugu badan uu ka heli kara inay beeryartu ka mid tahay. Laakiin waa nidaam jaahiliyahun karaha aad karaahiyaysanayso ee qalbigaagu uu diiqa dareemaya wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyey. Waxa keliyaha aad ku diidaysa aad uga santaagaysaa waxa weeyaan waa nidaamkii jaahiliga ahaayoo raad kugu leh ayay ka mid tahay. Saa darteed bay u baahan tahay intood soo iibsato inaad nafta kibir jabiso oo adigoo aan abateedu haynin, adiga oo aan gaaja ku haynin, inaad iska dubato dee, si aad bahasha uga furfurto. Shaydaan baa xidhxidhae, ila waxaa loo baahan yahay in la xoreeye. Waayahay, saa uu nebigu isugu cadfay calayhi salaatu wasalaam. Dhan kale kolka loo eego dee waxaabaad helaysaaba raashin bilaashaba. Dhan kale hadduu qaaliyoobayba dee kanaaba bilaashoo jabanba. Falkabad waatixaal saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu laba bakti baa naloo xalaaleeyey buu leeyahay ummadda islaamka haddaanu. Waxaa badda ku jira iyo ayax. Waxaa naloo xalaaleeyey laba dhiig oo ah dhiigga fadhiya oo beerka iyo beeryalada ah. Waa xadiid saxiix oo Imaam Albukhaari kitaabkiisa uu ku soo saaray. Dhiiggu la diiday waa dhiigga masfuuxa, markaa sida Suuratul Ancaam Ilaahay uu ku xusay, aw daman masfuuxa, dhiigga shubmaya ee soconaya, dhiigga xaraamtahay waa ka ah. Isaga laftiisa waxaa laga soo reebayaa kan ku hadhadha raashinka, oo had iyo jeer marka neefka la gowraco dee waxunbaa ku hadhadha uun hilibka, marka la kariyana soo dulmara, soo wax jira maaha, kaasi isagu laa baas, dhib ma laha. Waaya, bakhtiga iyo dhiigga culimada casriga dhakhaatiirtu waxay ka markhaati kacayaan xigmadaha loo xaaraantiimeeyeyna loo arkay inay ku jiraan jaraahiim aad u fara badan oo waxyeelaynaysa qofka bani aadamka ah. Qofka bani aadamkaa neefkaasi marka uu dhiigu ka bixi waayo ee uu bakhtiyo, cuduraa laga qaadi karaa, waxyaabihii jaraahiimtii la socday ee dhiiggee ka bixi lahaana way ku kaydsamayaan. Wakadalik dhiigguna waa saas oo kale, waxyaabaa ugu fasaad badan buu ka mid yahay, ugu dhaqso badan. Sidoo kale wakhtiyadan dambe waxaaba dhacdaba waddamada gaalada qaarkood inay yidhaahdaan beerka iyo dee waxaan uu filtar garaynaya dawooyinka neefka la siinaya waxaasaa ku ururaya, saa darteed waaba iska tuuraan oo dhiiggan kale intay tallaajad geliyaanay qaboojiyaan ayuunbay saafaanay beer ka dhigaan. Madaxay kaga soo wareegeene kanunbaa la fadhiisinayaa, dee kan kaleba mid fadhiyey buu ahaayo urshijirtun aynu ka soo saarnay, kanaan fadhiisino dabeetana beerunbaaba looga dhigaya. Bal iska hubsa markaa beerka adiga ka qaadanayso. Tu kale innagana oo mushkiladeeda leh, marka qofka had iyo jeer uu la xidhiidho qof khuraafaadla ah, wuxuu idhaahdaa neef caynkaa iyo caynkaasoo intaa baralahoo cadcadoo saasa gowrac, dabeetana dhiiggii soo diiran isku dhufo oo intood si dhaqsa ah oo cabto isku dhufo ama gebigiisaba ku maydha buu odhanaya. Qofkii waanu nijaaseeyey, waanu suneeyey, labadaasuu isugu daray. Hadduu dusha ka mariyeyna dee salaad ma tukan karo, wuu nijaaseeyey. Hadduu caloosha u cabbayna waa kanoo dee khatar baabuu galayba, khatar buu galay. Marka waxaynu odhan karnaa waa wax lagu laaluushayo rawxaanta.
Rawxaanta iyo jinka qofkan ku jira ayaa lagu laaluushayaayoo kanaa adeega u ah. Kan la dhiig ka jeexo oo dabeetana neef baalkoo diran isku dhufo, kaasaa rawxaanta u adeegaya, kan kalena wuu ka laaluushayaa. Dabeetana way sii dhidbanayaan iyaguna. Kol haddii la laaluushay ma ka tegayaan. Waxaa laga yaabaa qofkani markuu dhintay carruurtiisa inay ku hadhaan. Marka taana ha laga feejignaada, ha la iska ilaaliyo. Waaya, walaxmu lkhinsiir, bahalkan la idhaahdo doofaarka, hilibkiisunbaa aayaddu ay sheegtay, laakiin saadihii iyo haragiisii iyo subagiisii iyo lafihiisii iyo waxaasoo luqal carabiya aan laxam loo aqoonin, iyaguna culimmada islaamku waxay isla waafaqsayin inay la mid yihiin. Laakiin mushkiladaha wakhtigan jira waxaa ka mida gaaladu cilmigii iyo aqoontii ay heleen waxa ay kaga faa'iideeyeen wax badan dadka muslimiinta inay kaga aafeeyaan diintooda. Markaasaa bahalka doofaarka la yidhaahdo subagiisa iyo saliidihiisa iyo waxay ka sameeyaan wax aad u fara badan oo kiriimadii iyo shaambooyadii iyo keegagii iyo saabuunihii iyo waxaasoo dhan way doofaaraysan yihiin. Marka ummaddii islaamka macnaha waxaan leeyahay dhammaan uma wada odhan karna, laakiin wax badan oo ka mid ah, leanna bahalku subag aad u fara badan buu leeyahayoo iyagana waxba dhulka inay uga dhacaan, wax material inay dhulka uga dhacaan nimanku ma ogolaa. Marka waxay leeyihiin wax kastoo ilaa dhogortana ha ahaatee, wax kastoo ka yimaada ilaa adhigoodii iyaga ah, waxay ku xisaabtamayaan inay meel kaga faa'iideeyaan oo meelun ay ku shiilaan oo meelun ay ku dhalaaliyaan. Marka dadka muslimiinta waxaa loo baahnaa in dowladahooda iyo tujaartooda iyo ay laabab samaystaan waxaan lagu eego oo lagu baadho. Dadkeenna ganacsatadaas aynu aan filaya inay mar hore soo baraarujinay, qaar ba halkan saabuunay ka qaateen iyagoo example ahaan u qaadanaya tusaale Indunuusiya la tegeena, waxay dhahaan taasoo kale aan u baahnay dhalaalaysa, saabuuntaa aadka u dhalaalaysa wanaagsan ayaanu u baahannahay. Laabkay geliyeena waxay dhahaan waa ka xunna aasif, doofaar baa ku jira bay dhahaan, subagii doofaarka. Marka annagu dad muslimiin aan nahayoo doofaarka waxba kuma darree, tu kale oo xaydh caadiya loo laakiin aan dhadhaalkan lahayn ayaanu dee ku samayn karayna. Dee qofkii madaxuu qabsaday, ninkii baa wuxuu ku leeyahay annagu muslimiin baan nahay, isaga laftiisu muxuu ahaa waanu ogaynba, dee waanu kaba warhayninba. Marka runtii in aad loogu baraarugsanaado oo dadka wax akhriya la yidhaha bal naga eega waxan wuxuunbaa kolley kaga qorqorane, aad bay muhiim tahay. Weliba qofka ganacsadahayna maalkiisa aanu xaraam gelinina uu iska hubsado. Walaxmu lkhinziir, waxyaabaa loo xaaraantinimeeyey culimada casrigu waxay tilmaamayeen iyo khubarada caafimaadku in uu leeyahay diidaan aad u khatar badan iyo jaraafiin bahalka u gaara oo dadka had iyo jeer isaga cuna ee caadaysteen muslimiinta ahayn ayaa calooshooda laga helaa. Si gaara loo daweeyaa qofka barasaytka ku jira. Wuxuu u baahan yahay dadka doofaarka cuna dawo gaara u baahan yahay oo qofka muslimka ahi aanu u baahnayn in isaga cunin. Maxayna ogeysiiyey? Markaa dabeedna waxay leeyihiin waxay u baahan yahay hilibkiisu in heerkulkiisa meel sare la gaadhsiiyo si looga dilo bakteriyada iyo waxaa. Oo maxaynu ka garanaynaa qaar aan lagaba yaaba inaan heerkulkaasiba dilaynin inay ku jiraan. Marka cumuuman waxa ay taasi sheegaysaa in ugu celcelinaya mid waliba xikmaddii Ilahay u xaaraantinimeeyey buu leeyahy. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, waxyaabihii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey baa wuxuu ku dhex daray maxay? Wixii loo gowracay. Wamaa uhilla, uhilla waxa weye loogu dhawaaqay. Ihlaalku waa codayn iyo sawt. Ligayr illaah, ligayr illaahi bihi, magaca Ilaahay magacaan ahayn wixii lagu gowracay. 11-kan arrimood qaarkood waxay dhaawac ku yihiin caafimaadka jidhka, qaarkoodna waxay dhaawac ku yihiin caafimaadka caqiidada. Marka kan oo kale caafimaadkii caqiidada ayuu dhaawacayaa oo uu kow kaga siinaya, caqiidadiibuu qofka ka dilaya. Waayo gowracu waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii aynu salaada ducaaul istiftaax bay ka mid ahayd, waxaad Ilaahay baad ishortaagta markaasaad leedahay qul ina salaatii wa nusukii, Ilaahay ow salaadayda iyo gowracayga iyo geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa iskale. Nusugii si gaar u xusan yahay gowracii. Nusuga waxaa jumhuurulmufasiriin u badan yihiin inuu yahay gowraca. Marka halkanna haddii qofku gowracii uu cid kale magacaanka Ilaahay ahayn uu ku gowraco, waxa ay noqotay dhaawaca caqiidada. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay uu xusayaa qofkana inay caqiidadiisu u caafimaad qabto oo aanay caqiidadiisu ummadda ka dhimanin. Marka taa waxaa laga maarmaan haddaba cidda wax u gowracaysa dadka muslimiinta ah iyo sida wax loo gowracayo iyo meesha wax lagu gowracayo iyo waxa la odhanayo intaba in ay aqoon u leeyihiin.
Oo axkaam adabx dee baab gaar ay kaga warramaan fuqahadu, kutubulxadiid baab gaaruu ku sheegaya baabka gowraco, maadaama cibaado noqday. Marka in la waafajiyo sharciga waa laga maarmaan, oo hiliblaheenna aynu ka warhayno iyo siday wax u gowracaan rag iyo dumarba, inay bisinka u qabtaan iyo in kale, mindida ay wax ku gowracayaan, adaabta ay wax u gowracayaan, waxoo dhan in la saxo weeye, waa mas-uuliyada ummadda saaran weeye. Sidoo kale qofku haddii uu sadaqo bixinayo, ilaahayna ugu dhowaanayo, de waa inaanay ka maroorsamin. Bal ka waran haddii wixii aad gowracaysa iyo xabaali una isku lifaaqan yihin, oo qofkiiba uu leeyahay un ilaa aynu halkaa xabaashaa lagu halkaa lagu agqalo, roobdoontiibaa xabaasha lala tegayaayo, tii siyaarada lagu sheegayaybaa xabaasha lala tegayaayo, tii odayga lagu axmayaybaa xabaasha lala tegaya. Xabaashan maxaa galay? Xabaashan waxaa ku jiray qof muslim ah ayaa lagu aasay, raxmatullah calooh, Allah u naxariisto, wuu dhintay keliya, waa loo ducaynaya. Wax la moodayo iyo wax meeshaa ka soo baxaya haddaad qodo, waxaad ugu tegaysaa isagiioo lafa ah, wax kaloo ka soo daahiraya ma jiro. Isna wax alla wuxuu soo fidin karayaa ma jiro. Ninkan hadduu itaa leeyahay islaantiisiina lama dhaxleen, xoolihiisiina lama qaybsadeen, ee wuu ku guntan lahaa intuu soo daahiraabuu odhan lahaa ka daaya waan joogaaye, weli kasta ha aado. Marka cumuuman waxaynu uga jeednaa xabaalaha lagula meeraysanayo sadaqada waa in laga daayo, oo ismiga Ilaahay lagu gowraco, oo qofku wakhtiga uu doono iyo halka uu joogo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya sadaqada uu bixinayo, oon wax qaydihii ku xidhnayn, oon wax waqtigii ku xidhnayn, waa in la bixiyaa sadaqada. Laakiin quyuudda iyo meeshaa lala raadsanaya iyo safarka intuba waa xaraam. Dhaqankii salafka may ahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii wax ka iman jiray may ahayn, ha la joojiyo. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wixii magacaanka Ilaahay ahayn lagu gowracay isaguna xaraam buu noqonaya. Waalmunkhaniqa waa erayo luqa ah. Munkhaniqadu waa tii la siriiriyey, dee cunaha la qabto dabeedna waa la siriiriyey, ama mishiinbaa nag lagu siiyey oo dabeedna qoortunbuu jaray, dee waa bakti. Mawquudadu waa mid la bukaasay, bud weyn baa loo qabto, sidii loo tumayay ayaa digta laga jaray, taasina waa xaraam weeye. Ha xaaraam weeye, ha xaraam. Asalkeedaba eraygu xaraam buu sax ku yahay ee xaaraan sax kuma aha. Lafdigu marka luqa alcarabiya la eego waa xaraam, laakiin xaaraam maaha. Xaadu alif kuma taagna, soo maa? Xaraam weeye, xaraam. Marka taasina waa taa weeye. Adugu waxa ku dhacay wax muthaqal ah, shay muthaqal ah oo cusleeyey ayaa ku habsaday, barakshar baa la saaray, dabeetana culayskii ku dhacay baa saa ku baktiyey. Maalan aygii lagu diray baa dhab siiyey, markaasuu baktiyey, buquujintii uu ku sameeyey buu ku dilay. Ama waxa ku dumay gidaar, ama sidii loo tumayay baa saas, ama wixii lagu rideeyey baaba culays ku dilayba. Waa kii nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Nin baa yidhi waxaan ku ugaadhsadaa bahalka micraabka la idhahdee, ka warran micraabka? Kii odayaasheennii hore garmaqaataha ay u yaqaaneen, garmaqaataha malaa wax yaqaanaa wuu yaryay baa laga yaabaa intayna halkan joogtee. Waa sidan waranka isaga tumaati iyo ridde loogu wax loogu dilo, kan isaga tigaantig baa loogu dilaa. In dacalkaa la qabto dabeetana saa loo rideeyo si isu sii rogayo ayuu labada dhanba wuu fiiqan yahay ama murjin baa kaga jira. Markaa ugaadhii wuxuu ama ciddii lagu dilayeyba wuxuu isagoo sii isa sii laba rogaya ayuu afkaa la gelaya, culayskiiyo markaa waxa wada socda fiiqnaantii uu fiiqnaa labadaasu ku dilaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi bahalkaa micraadka laydhaa ama garmaqaataha markaad wax ku dilayseed ku ugaadhsanayso, wixii uu ballaadhka ugu dhaco, haddii sakaaradii ballaadhka ugu dhaco sidaa ay ku dhimato, xalaal maaha, oo waxa weeyaan taa waa waqiid almawquuda buu soo gelaya. Laakiin haddii afkii fiiqnaa uu daf la yidhaahdo, waa tooridii oo kale ay ka dhigan tahay, waa xalaale, waad cuni kartaa buui. Marka halkaa waxay culimmadu tafaasiil geliyaan oo ay soo qaataan culimmada casriga bahashan bunduqiyada la yidhaahdo oo dee 250-ka sane ee u dambeeyey un jirtay, rasaasta, dalaqaatu rasaas. Rasaastu iyadu laba siyoodba way ku dilaysaa, culays iyo fiiqnaanay fiiqan tahay. Marka maadaamay daf odhanayso ay ka dhiijinaysay xagga kale uga baxayso, iyadu bahalkaa micraabkee uu nebigu sheegay ee murjinka ah ee afkiisa ku mudaya, ila isba fiiqnaan iyo culaysunbuu ku dilayaa, intaasuun ay la mid tahay ayay xusayaan oo rasaasta wixii lagu dilo haddii gowraca lala gaari waayo xalaal yahay. Intooda badani saasay fidyoodeen. Almawquuda Iminka waxa dhacda hiliblaheennu way garaacaan geela markay fadhiisin kari waayaan, ama way gagabinayaan ama way bukaasayaan, dabeetana afkay dhulka u gelinayaan. Soo wax dhaca maaha. Haddii aan gowracaa lala gaadhin waxba ka ansixi maayaan. Daayaa garaaciddaa la garaacayo, qofku shaqaalo u habeeyo oo u xidhana haddii farsamo xumaan ay hayso dee ha u diyaarsado, lacagtooda ha siiyo, haddii kale mawquudadan uu soo galaya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waidaa dabaxtum fa axsinuu dibxa. Waar markaa wax gowracaysaan gowraca hagaajiya, oo neefkiiyo suuxsan in la gowraco maaha. Wlmutaradiya wanatiixa, mutaradiyadu meel bay ka soo dhacday, nadiixadana neef kale ayaa maaragtay geeska ku dhuftoo saa uga taagay. Wamaa akala sabc, iyo bahalkiibaa cunay, bahal baa cunay, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen mooyaane. Marka culimmadu waxay u badan yihiin istinahan in lagu lifaaqayo inta ka horaysaba. Kii bahalku cunay waa xaraam ilaa maa dakaytum, kii aad gowracdaan mooyaane. Haddii gowrac lala gaadho mindhicirkaba bahalku ha ka soo ridee waa la cuni karaa. Tii nadiixada ee mid kale ay hirdiday iyadoo il daran haddii la gowraco waa la cuni karaa. Almutaradiya, tii meel ka soo dhacday ama gaadhi ka dhacday iyadoo il daran haddii la gowraco waa la cuni karaa. Tii la budeeyey iyo tii la siririyeyna waa la mid. Macnaha shantuba, shantan arrimoodba wixii gowrac lala gaadho xalaal bay noqonayaan. Laakiin gowracaasi goorta lagu cuni karo xalaalayn karaa waxa weeye neefka in xayaatadiisu mustaqirta oo nolol jirtaa waa inay kusii jirto. Taana waxaa lagu garan karaa marka wac lagu siiyo birta ee lala gaadho waa inuu kadib raftaa oo rafasha ay jirtaa. Waa dadka had iyo jeer xoolodhaqatada ahaa waa aragga ku ah ayaa wax ka garanaya. Neefkii marka la gowraco kadib waa inuu dhaqaaq sameeya. Hadduu dhaqaaqba samayn waayo marka horu bakti ahaa wey oo nolole aanay ku jirin. Ilaa maa dakaytum, qaydkaasaa lagu lifaaqaya, xayaata waa inay jirtaa. Wamaa dubixa cala annusubi wa an tastaqsimuu bilaslaam, waa dhaawicii caqiidada waxyaabihii soo gaadhsiinaya wey. Sanamka wixii lagu dul gowraco meel lagu cibaadaysanayo oo markaa bagwaan ahoo laleeyahay waxbuu tarayaa, iyo kaasina wixii lagu gowraco waa xaraam, iyo inaa ku faashataan aslaamta. Weli faalkii waa jiraa, dadkii muslimiinta mushkiladda haysataa weli faalkii kamay dhammaan, falalowna kama ilbixin. Bal waxaynu odhan karnaaba mar kasta oo dadka diintoodu yaraato iyo raacidda xaqa ay raacayaan, waxa sii bata, waxaasaa sii bata. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu ka warramay Suuratulbaqara, dee saad ka akhrii karta qaybaheeda hore aynu kusoo marnay, watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Kitaabkiiba inay tuureen oo xagga dambe ay ka tuureen ba aayaadka hore ay soo xusayeen. Markay kitaabkii tuureen maxay ku bedesheen? Fal iyo falalow bay ku bedesheen. Fal macnaha qofku ama xaqan u haysanaya iyo kitaabka oo xayaatadiisa u camiraya, ila wuxuu biliifgareeyo aaminaabuu qofkii u baahan yahay, oo qaybkii iyo waxyaaba uu ka qaato, uu ku khushuuco, uu isku qanciyo, rumaystaabuu u baahan yahay. Intaasoo dhan xaqu ka dayla hadduu taa ka baydho kanunbuu raacayaa falka. Falalowgaasaa u gelaya halkii waxyiga, faaliyahaasuu aaminayaa wuxuu u sheegayo, faaliyahaasuu ku meeraysanayaa, ama oday ha ahaada raamale ama islaan indha burburan oo foox shidaysa ha ahaato, kaasuu aad ugu wareegayaa. Kii mas-uulkaha wuxuu leeyahay kursigii waxbaa ka sii ahe, bal hadda inuu rakibnaanayo baryahan iyo in lala soo kacayo, bal hadda faali. Kii tijaarka ahaana wuxuu leeyahay tijaaradii tartan badan baa ku jiree, bal hadda inay sidan ahaanaysiiyaan wax kasii noqonayaan faali. Islaantii waxa ay leedahay odaygii inuu miyaraysanayaan u malaynayaae, bal sidii aan kaga hakin lahaa hadda faali. Kullu daalik waxaasuu ku jiraya. Xaqiiqatan wakhtigan dambena de way sii bateen oo diinyaraanta asalkeedu waxa weye diinyaraanta. Mar kastoo kobaca diintu uu yimaado dadku diintooda u noqdaan, falkiiyo fala laguu yaraabaa. Haddii kalena halkanunbay u gelaysaa diinta, halkeedii buu galaya. Watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waaya, waan tastaqsimuu bilaslaam, in lagu faashado qoryaha. Qori buu noqon karaa waxaa lagu faashadaa, tusbax buu noqon karaa, aleel buu noqon karaa, qiiq la shiduu noqon karaa, dhul la jeexaa buu noqon karaa. Intaba soo laguma faashado intaba. Iyo beed qalin la mariyo la idhaahdo dabeetnana waa fiidiyo oo waxbaa ka daahiray oo waxbaa laga eegaya. Falalagu asaaliibtaa kala duduwan buu isticmaalaaye. Aslaamtani waa qoryo. Nimankaa dhammi intay isu yimaadaan baa waxaa la samaynaya saddex qori, mid haabaa ku qoran, midna laabaa ku qoran, midna waxba kuma qorna. Dabeedna haddii la safrayo iyo haddii la guursanayo iyo haddii wax la bixinayo iyo haddii la shuraakoobayo, Qoryahaasaa la odhanayaa bal kaa tuura oo mayabaa soo baxdo, haabaa soo baxday, laa walaabaa soo baxay, ha lagu celiyo. Dee siduu u noolaan karayaa, dhaqdhaqaaq u samaynaya, dad ula tartamaya, qof saddex qori ku meeraysanaya? Arrin cajiiba wey, taasoo kale unbay ka dhiganta. Waan tastaqsimuu bilazlaam. Ilaahay baa wuxuu uhi daalikum fisqun, daalikum fisqun, kaasi waa faasiqnimo. Weliba masder buu Ilaahay cabiray, waa faasiqnimada lafteedii, macnaha fisqigiisu siduu usii xeel dheer yahay, isaga laftiisibaa fisqiya. Zaydun cadlun markaad tidhaahdo iyo zaydun caadil, markaad wasfi cabirtiyo markaad masder cabirsta way kala xeel dheer yihiin bay leeyihin. Fulaan caadil markaad tidhaahdo waxaa kasii baliiqsan adigoo idhaahda cadlun, waaba cadaaladda lafteeda. Kanna lama odhanin daalika yufsaqu bihi, waa lagu faasiqoobaya, kanaaba fisqiya, fisqigaa ka fogaada. Ilaahay isagoo ummaddan la hadlaya wuxuu leeyahay alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn. Aayaddu waxay ka hadlaysay maxaa xalaala, maxaa xaraama iyo wixii la cunayay. Jaanibkii siyaasiga ahaa baa Ilahay uu ku lifaaqay, arrin siyaasadeed buu Ilahay ka hadlay. Markiiba wuxuu soo qaaday diintii islaamka iyo gaal weerar ku ahaayoo maanta ka quustay, labadaasu isku barbar sheegay in dadku xalaashooda ay xalaashadaan, ay raacaan, wixii xaaraanana ka fogaadaan, waa asalkii diinta. Dee taa ma ogola qofaan isagu labadaa raacayn oonay shaqadiisa ahayn oon diin u ahayn, ma ogola, weerar buu ku yahay. Wax badanna weerar bay ku ahaayeen. Marka dadkii weerarka ku ahaa diintiinni cagaha isku taagtayoo way quusteenoo candhuuftoodiibay dib u liqeen weyn, way idinka quusteen, way idinka quusteen, aniga iga baqda buu Ilaahay le, iyaga ha ka baqanina. Asxaabtii Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlaya, oo ummaddii ka dambaysuu la hadlaya, oo inagu inala hadlaya, oo kuwa inaga sii dambeeyuu la hadlaya, oo aayaadku way nool yihiin ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa inta dhulkan Ilaahay uu soo duubaya inta ka horraysa aayaddu sidii ay u xukumaysay u noolayd wakhtigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyin bay aayaadku yihiin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay oo aayaddu si cad ay noogu sheegtay inay laba arrimood islaasimayaan. Wax badanna dadka waxaa diinta ka eriya gaalka cabsigii. Diintiinnii way dhammaystirantay, waa kan Ilaahay ku xigsiya alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii waan kaamil yeelay, nicmadii islaamka waan idiin dhammaystiray, islaamnimadii baan manhaj idinka raalli noqday, gaalkii wuu idinka quustay, ha ka cabsanin, aniga iga cabsada. Marka laba arrimood waxaa la yidhaha laabi laba ula, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofku hal qalbi unbuu leeyahay, ama Ilaahay buu kaga cabsanaya ama gaalka. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya in fara badan dadka muslimiinta ahay diintooda inay uga cararaan gaalka cabsigii. Bal waxaad isu qiyaastaa waaqiceenna maanta aynu marayno, dadka muslimiintii guud ahaanba ay marayaan, iyo macnaha aayaddu ka hadlaysa, bal hadda labadaa isu eg. Dadku diintoodii inay ku faanaan iyo inay ku fara adaygaan iyo inay isku xukumaan, maxaa u weyne ka eryayaad odhan kartaa? Maxaa u weyne ka eryaya? Dee isha Maraykanka iyabaa ka eryaysa, kabaradda Maraykanka ee iyo reer Yurub ee haysa ama gaaladu ay ku hayaan iyo laydhka case ay ku soo shidayaan, dee taasaa ka eryaysa. Nin kasta oo mas-uulahoo aad la soo qaadoo tidhaahdo war dee sidan salaada laynoogu addoonsaday baa isku xukunkii sharcigana Ilaahay inoogu addoonsadee, mas-uuliyad baad ummadda u haysaae, Ilaahayna wuu ku weydiinayaa, ummadduna martibay kaaga tahaye, miyaad sharciga Ilaahay dabiqdid? Wuxuu leeyahay bal horta iminka irhaab iyo waxbaa la sheegsheegayae, wakhtigan horta aan ka baxno, wakhtigan aan ka baxno, wakhtigan aan ka baxno, wakhtigan aan ka baxno. Laysu soo dhiidhiib, dadku bilaadiin bay kusii socdeen, kusii socdeen, marka dambe maba yaqaanaanba diinta lafteediibaba qariib ku noqonaysaba. Subxaana Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn. Waar aniga iga cabsado, iyaga ha ka cabsanina, way idinka quusteene, way idinka quusteen. Wakhtigaa ay ka quusteen waxa uu ahaa wakhtigii shahaamada iyo raganimada iyo geesinimada ay lahaayeen asxaabtii nebiga iyo salafku. Dadka aayaadku ay kusoo degayeen kuwaasay ahaan. Alyawma ilaan asha ku jirtaa waa cahdun xuduuriyun baa laydhaa, qaybta loo yaqaano asha alcahdu alxuduuri, maanta oo wakhtigaa la joogay way quusteen. Laakiin halkaa waxaa ka muuqanaya in ay jiri karayso maalin aanay quusanaynin oo damacu hayo, dadkuna iyaga ka baqayo. De waa taa aynu marayne, tusaalaheedii aynu hayno wey ee aynu arkayno maanta baa Ilaahay wuli. Maanta rag ragga baa maraya, geesiyaal baa maraya, libaaxyaal baa maraya. Gaaladii reer Yurub iyo kuwii kale Bershiyankee reer Faaris, qolana bari bay usii didaysaa, qolana waqooyi bay usii siqaysa. Markaa.
Marka aniga iga cabsada baa Ilahay ule. Cabsida Ilaahay kolkay timaado, gaalku cabsidiisiibaa imanaysa uu muslimka ka cabsanayay. Gaalka cabsida laga cabsadaa kolka ay timaadana, cabsidii Ilaahayna meesha way ka baxaysaa, isagana qalbigiisa dhiiranaan baa gelaysa. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinni baan kaamil yeelay. Cumar baa ooyey markii aayaddaas soo degtay. Maxaa kugu dhacay buu nebigu yidhi. Dee waxaan halkaa ka fahmay buu ihi wax kasta oo kaamil noqdaa inuu nuqsaan bilaabi doono. Markaa kolkii hore waxyigaa soo degayo koritaan baa jiray, laakiin kol hadduu kamilmo islaamku, waxaan halkaa ka qaadanayaa wax kastoo kamilmaa inuu nuqsaan bilaabi doono. Waa runtaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida kutubu tafsiir ku sugan qisadaasi macruufka ah. Dee markii islaamku uu socday socdu qima gaadhay, nuqsaantii baa bilaabantay, nuqsaantii baa bilaabantay ilaa yowmina haada. Waa taa nuqsaantii sii socota. Nicmadaydii baan idiin dhammaystiray. Nicmadaa maxaynu ku fasiraynaa? Wa atmamtu calaykum nicmatii, waa nicmada diinta. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran. Nicmat Allah waa nicmada Ilaahay ee asalka ah ee aslu nicami, waa diinta wey. Nicmada doolarka iyo tadaaraha iyo taduunyada iyo tadadka midna laguma fasira aayadda, waa nicmatulislaam baa lagu fasiraa. Waa markay dadku nicmada haystaan waxba kama maqna adduun iyo aakhiraba. Markay taa waayaanna way calafgo-een, waxba uma soo hadhin. Waradiitu lakum lislaama diinan, saasaa Ilahay u leeyahay. Anugu waxaan idinka raallihay baa isnaadka eeg, waxaan idinka raallihay ummadda islaamka haddaad tihiin diinta islaamka. Dhaqanka keliyahan ka raallihay waa islaamka baa Ilahay wuli. Dhaqamada kale ama dimuqraadiyad sheeg ama calmaaniyad sheeg ama ra'samaaliyad sheeg ama qabyaalad sheeg, magacyada kala duwana loo bixiyo o dhan halkaa iska dhig, waa wada dhaqan waxaas. Dhaqanka islaamkuna waa mid mutamayis ahoo gaar ahoo soocan, dhaqamadaa kalena waa qaar cagsi ku ahoo kasoo horjeeda. Marka ka keliyan ogolay waa kaa. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dhaqankaa ka aan ahayn cidda qaadatana guuldarrada aakhiruu leeyahy baa Ilahay wi. Marka qofka loo dhibaato geliya fii makhmasatin, gaajo intay ku dhacdo, kayra mutajaanifin liithmin, isagoon dembi u leexanaynin, qofka waxyaabaha laga soo xaaraantinimeeye gaajo u qabatee iska cuna, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay diintiisa uu dadka u soo dejiyey islaamku waa diin macaan oo dabacsan oo nolosha si wanaagsan ula jaan qaadaysa. Qofkii wixii laga xaaraantinimeeye aadka u xumaa, haddii gaaja ay qabato bakti lama odhanayo, iska cun baa la odhanaya si aad u noolaato. Marka aad waxaad ku bedelata heshana iska dhig. Walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha, baahidaasina waxa ay leedahay qadarkeeda in la siiyo, oo baahidaa intoo lagu bannaystay weligeed lamadi maayee, waa intuu qofku yar gaajo beelayo wuxuu ku bedeshana helayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.